Ilbiriqsigan hadda maanta aan joogno oo safka aan ku jirno wax badan ay iiga qiimo badan tahay oo waxaan ku riyoon jiray oo maanta Ilaahay isoo gaarsiiyey anigoo nooloo caafimaad qabo. Ilaahay loogu mahadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna saasoo kale ay u tahay in xilligan maanta ay joogaan.
Waxaa safka ku jira oo sida shacabkuba u codeynaya waa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Sacad. Wasiir, kusoo dhawow Soomaali Cable.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhallinyarada, farxadda in ay markii ugu horreysay codaynayaan codasho doorasho qof iyo cod ah, xor ah, cadaalad ah, in safaf loogu jiro ayaa markii ugu horreysay farxadda aan la qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed. Anigana ay ah markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo. Waan ka qayb galay anigoo liisoo xildhibaan ah, madaxweyne inaan doorto iyo guddoomiye baarlamaan inaan doorto, laakiin ma ahayn mid toosan oo shacabka ay wax dooranayaane. Doorasho waxay ahayd dadban ay ahayd. Hadda waxaan rabnaa tan bilow in u noqoto golaha deegaanka maanta aan ka bilaabayno shacabka inay doortaan, kuwa ma aragtay maamul goboleedka shacabka ay doortaan, kuwa federaalka ay shacabka doortaan, ilaa madaxweynaha iyo marka dambe in shacabka doortaan in la gaaro, inay bilow u noqoto. Taasna kacdoon cusub oo dalkeenna kusoo biiray iyo dadkeenna kusoo biiray oo kacdoon horumar, kacdoon xasilooni, kacdoon cadaalad inuu noqdo ayaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo.
15-ka May 2022 teendhada waxaa ku dooratay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adigoo ah xildhibaan. Maanta adigoo ah muwaadin Soomaaliyeedna saf ayaa ku jirta. Bal doorashadaas iyo tan farqi noocee u dhexeeya?
Waxaan aad ugu haminaya waaye taariikh noloshayda inaan arko maanta oo kale. Ilbiriqsigan hadda maanta aan joogno oo safka aan ku jirno wax badan ay iiga qiimo badan tahay oo waxaan ku riyoon jiray oo maanta Ilaahay isoo gaarsiiyey anigoo nooloo caafimaad qabo. Ilaahay loogu mahadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna saasoo kale ay u tahay in xilligan maanta ay joogaan oo taariikhda ay qormaysa maanta ay goobjoog ay u ahaadaan. Wax isku mid ma aha in maaragta qof lasoo magacaabo iyo qof shacab ay doortaan, wax laisku doorsan kara maaha, oo shacabka awoodda ay u leeyihin inay la xisaabtamaan, in haddii uu ballamaqaadkii iyo barnaamijkii doorashadiis hadduu kasoo bixi waaye ay qof kale dooran karaanna bedeli karaan, haddii uu kasoo baxana ay abaalmarin karaan, waa fiican ay dhihi karaan. Wax la siisan kara ma leh. Marka waa isbeddel weyn oo dalkeenna ka bilowday. Wax laisku matali karo wixii hore iyo waxa hadda maanta bilowdayna ma aha.
Maadaama khabiir aa u tahay doorashooyinka dadban oo aa codkaaga dhiibatay, farqi noocee u dhexeeya safkaan aa gelaysid iyo teendhada in aa fadhid?
Teendhadu waa hool yar oo nambar kooban oo xildhibaano ayaga naftikooda dad kooban ay soo doorteen ay fadhiyaan, kuraas ay ku fadhiyaan, kadibna qof qof loo istaagayo oo wax la dooranayo. Laakiin in maaragtay malaayiin qof, maxay ahayd, gobolka Banaadir degan maanta ay safaf dhaadheer ku jiraan oo dumar iyo rag iyo dad curyaamiin iyo dad nooc walba ay isugu jiraan safaf.